Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay eedeyn kulul dusha uga tuureen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Saare Gabarlakiin ayaa warkani eegeysa.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inaysan weli soo gaarsiinin lacag $1 milyan oo uu ballan qaaday maamul goboleedyada si ay uga qayb qaataan la tacaalidda coronavirus. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Maxamed Warsame Darawiish, oo sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga kahortaga COVID-19 ee Jubbaland, ayaa sheegay in akoonka Jubbaland ay dhowr maalin ka fiiriyeen lacagtaas, ha yeeshee ay ka waayeen. Wuxuu sheegay wasiirka in kulan dhinaca internetka uu dhexmaray ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddiyada kahortaga COVID-19, wuxuuna ra-iisul wasaare Kheyre weydiiyey lacagtii uu ballan qaaday, maadaama Jubbaland aysan awoodin lacag wax looga qabto kahortaga COVID-19. Wasiir Darawiish oo magaalada Kismaayo ee uga qayb galay kulan looga hadlayo COVID-19 ayuu sheegay in ka maamul ahaan ay ku dadaali doonaan kahortaga coronavirus, balse ay u baahan yihiin taageero dhaqaale si ay u ilaaliyaan caafimaadka bulshada. Deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa dhowaan laga helay laba kiis oo cudurka coronavirus, waxaana warar soo baxaya ay sheegeen in labadaasi qof ay ka baxsadeen xarun lagu karantiilayo oo ku taasha magaalada Kismaayo. Sahre Gabre Maxamed Sahrukiin, Raadiyo Wadanian TV.